Qodobada barnaamij wareedka inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal ka xoog badan kuwii hore oo maanta mar kale ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo soo dhoobtay duleedka magaalada Laascaanood ciidamadii ugu fara badnaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobana waxay soo saareysaa liiska mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo lagu soo rogayo cunaqabateyn. Muuse Biixi Cabdi ayaana ka mid ah. Waan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliyana shirkad gaar ah ayay u xirtay dalkugalka Kenya xilli musuq maasuq badan lagu eedeynayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ka tirsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa oo iscasilay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idigu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar, aan ku bilaabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii 18aad oo xiriir ah ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka SSC. Waxaana dagaalkan lasoo warinayaa in badi xooggiisa oo ka socda aagga Qooja Cadde oo la sheegay in halkaasi fariisin weyn ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland, hase haatee saaka ay ku wada dagaalamayaan ciidamada SNM sidoo kale kuwa SSC. Waxaana dagaalkan lasoo warinayaa in khasaare isugu jiray dhimasho dhaawac uu ka dhashay, hase haatee weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga dagaalkaasi inta uu gaarsiisan yahay. Waana maalintii 18aad uu soconaya dagaalka u dhexeeyo ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa SNM. Dagaalkan ayaana wuxuu yimid ka gadaal kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa SNM ee Somaliland ay isku dayeen in ay si awood leh ku dhaafaan saldhig ay ku lahaayeen ciidamada SSC duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay isku dayeen in si xoog ah saldhiggaasi ay gacanta ugu dhigaan, hase haatee maysan u suuro gelin ciidamada SNM ee Somaliland, iyadoona jab xooggan uu kasoo gaaray dagaalka xilligan ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli dagaalka 18-ka beri jirsade ayaana waxaa jireen dhinacyadu xabajoojin rasmi ay ku dhawaaqayaan, maadaama inta badan Somaliland la sheegay in si weyn ay u danaynayso sidii gacanta ay ku dhigi lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase haatee ciidamada dadka deegaanka SSC ayaana si weyn xilligani kaga soo horjeeda arrinkaasi, iyagoona sheegay in xabaddu aysan joojin doonin ilaa ciidamada SNM ee Somaliland laga saarayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana marba marka ka dambeysa dagaalku yahay mid sii xoogeysanaya, dhinacyada hubka noocyadiisa kala duwan ayayna isku adeegsanayaan. Waxaa sidoo kale intaasi dheer in dagaalka socda uu barbar dhinac ka yahay duqeymaha ciidamada Somaliland ay ka geysanayso gudaha magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku dhaqnaa, iyadoona lasoo warinayo in ciidamada Somaliland hoobiyaasha ay maanta ku tuurayaan Laascaanood khasaare badan ay gaarsiinayso dadka gudaha Laascaanood ku sugan, taas oo cabsi xooggan weli ka qaba dagaalkan oo maalintii 18aad galaya islamarkaasna sii xoogeysanaya, iyadoona dhinacyadu weli sidoo kale aan u muuqan mid dagaalkan joojinaya, xal waarana aan laga gaari karin. Muuse Biixi Cabdi ayaana kulan xalay uu la qaatay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mucaaradka ayay go'aan ku gaareen in dagaalkan la xoojiyo, islamarkaasna 48 saaca nagu soo aadan loo baahan yahay in gacanta ciidamada Somaliland ee SNM ay soo gasho duleedka magaalada Laascaanood oo xilligan ku sugan yihiin. Maalmihii ugu dambeysay ciidamadan ayaana waxay ku guda jireen sidii magaaladaasi oo meel istiraatiiji u ah ciidamada dadka deegaanku inay gacanta ku dhigaan ciidamada Somaliland, hase yeeshee weli waa u suurogeli laadahay dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Khasaarihii ugu xoogganaa ayaana wararku sheegayaan in dagaalkan oo maanta geystay. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo saareyso liiska mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland oo lagu soo rogayo cunaqabateyn, iyadoona qayb ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shalay kala fadhi aan caadi ahayn waxay ku yeesheen magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, iyadoona si aad ay kaga hadleen dagaalka 18-ka beri ka soconaya magaalada Laascaanood ee sidii golaha ammaanku kaga soo saari lahaa warqad ay ku caddeynayaan cidda qaadanaysa mas'uuliyadda weerarkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood. Hanjabaad ilaa xayiraad toos ah ayaana lasoo saarayaa 10 qof oo ay ku jiraan wiilasha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qoyskiisa, sidoo kalena afar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland, laba ka mid ah golaha wasiirada iyo siyaasiyiin taabacsan.
In dagaalkan uu sii socdo, waxaana xusid mudan in inta badan wasiiro oo qeyb ka yahay Wasiir Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Koore wasiirka warfaafinta, ay qeyb ka yihiin cidda xayiraada lagu soo saarayo, iyadoona sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dood dheer oo ka yeeshay dhinacyada dagaalkani quseeyo, maadaama maalintii 18aad oo xiriir ah dagaalka ka soconaya Laascaanood uu yahay mid sii xoogeysanaya, iyadoona Golaha Ammaanka mar walba ay ku guda jirto sidii hanjabaadii sidoo kale ilaa xayiraad toos ah ay usoo saari lahayd 10 qofood oo ay wasiiro qeyb ka yihiin. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee ka agdhow lagu soo daray liiskan cunaqabateynta lagu soo rogayo. Somaliland ayaana cadaadis xoogan xilligan waxay kala kulmaysaa dowladaha caalamka oo si weyn u daneynaya in dagaalka Laascaanood ka socda la joojiyo. Dhinaca Somalilandna sidoo kale gobodfallo badan ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taa beddelkeedana Qaramada Midoobay ayaa xilligan waxa ay xal ku aragtaa in gebi ahaanba dagaalkani muddada uu sii socdo la joojiyo, cidda mas-uuliyadda qaadanaysana eedda dusha lagaga tuuro, cunaqabateyn xooganna ay soo wado. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay musuqmaasuq tii ugu xooganeyd. Maxamed Cali Cumar Caananuug, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa xilkii iska casilay, waxaana sidoo kale sababo ku aadan in damiirkiisa uu siin waayey in uu kasii tirsanaado xafiiska lagu dulminayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, laguna foolxumeynayo adeega iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ku qabto wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyadoona xilligan lasoo warinayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkad gaar ah ay u xirtay dalgugalka dalkaasi Kenya xilli musuqmaasuq xoogan uu sii xoogeysanayay kaasoo hareeyay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shirkad gaar ah u xirtay dalkugalka Kenya, iyadoona Kenya u dirtay dowladda Soomaaliya warqad ay ku codsanayso inay aqbasho wada shaqeynta shirkadaasi. Warqad ka soo baxday wasaaradda ayaa sidoo kale arrimaha dibadda Kenya looga codsaday inay aqbasho wada shaqeynta shirkadaas oo lagu magacaabo Global Tour and Travel Service. Isku dayga ayaa ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya dalkugalka Kenya inay u maraan shirkaddan oo ay dowladdu ku wareejisay intii ay toos u aadi lahaayeen safaaradda, taasoo ilo dhaqaale u noqonaysa shakhsiyaad sidoo kale shirkadaas iska leh. Qorshahan ayaa sida la sheegay waxaa ka dambeeyay wasiirka arrimaha dibadda Cabshir Cumar Haruusi iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninka sidoo kale dalbaday in uu maamulo wasaaraddan. Guud ahaana daawadayaal, oo naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, oona ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.